Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cali Xaashi oo ka mida warbaahinta reer Somaliland ee Hargeysa ka howlgasha, waxaan doonaya inaan ka hadlo qodob ka mida qodobo dhowaan si weyn u qabsaday baraha bulshada oo isugu jira habaar iyo nacayb, sidaan anigu u arkayay amba qaybo badan oo bulshada ka mid ay u arkaysay. Haddii biniaadanka Ilaahay uu wax siiyo oo Ilaahay amba nabadgelyo ku siiyo amba nimco ku siiyo, cidda kaa hooseysa amba kaa liidata inaad maaha ugu manno sheegato. Dhowaan amba muddadii iminka 3 sano ku dhow waxaa soo baxay kooxo abaabulan, qaarkoodna cidii ay abaabushay sidaanu ka warqabno markaan baadhnay, kuwaasoo u keenaya bulshada reer Somaliland nusqaan aada u weyn. Nusqaanta ay keenayaanna ay tahay wax foolxumo qariban ah. Somaliland waa dowlad madax bannaan, waa dal qaangaadhay, waa dal qaangaadhnimadii dhaafay, waa dal 30 sano in ka badan iminka madax bannaan, waa dal aan cidi u baqahayn. Maadaama ay sidaa tahay, Somaliland uma baahna qof YouTube ka caytama iyo qof ka caytama Facebookiisa iyo kooxo la abaabulo oo inta la abaabulo oo gunooyin iyo kharashaad loo sameeyo la dhahdo Soomaaliya caaya. Somaliland uma baahna, laakiin waxay u baahan tahay istaraatiijiyad Somaliland gudaheeda iyo mid dabadeed oo dee ictiraaf lagu raadiyo. Laakiin Xamar in la caayo iyo in la habaaro toona Somaliland waxba kuma noqonayso. Waxaa jirta dhallinyaro jaha habowsan, siyaabo kala duwanna wax loo geliyey, qaarkood habaartamayaan oo ay leeyihiin qaraxyadeedaanu ku raaxaysanaa iyo dhibaatada haysata. Somaliland dadka degan waa dad goba, mana gayaan qodobada noocaas. Qof islaama oo walaalkaayo oo dhibaata haysatana inaad ku wiirsato ayaan darro ka weyno anigu ma garanayo qof biniaadan uu galo. Waxa weeyaan dhallinyarada waxaa ku jiray dad waaweyn oo mujaahidiin sheegta, waxaa ku jiray dad waaweyn oo waxgarad dadka bulshada la hadlaa oo ay fanaaniin waaweyni ka mid ahay oo dhammaantood dad iga wada waaweyn aha. Waxaan leeyahay Somaliland nusqaan baa u soo jiidaysaana ha nusqaaminina, mid ilaahiyana iyo mid ka turjumaysa bulshada Somaliland cid ay tahay iyo waxa ay tahay. Haddii Somaliland laga hadli waayo qodobada noocaasna, waxay la mid tahay inta ku dabaaldegaysa Xamar qaraxa ka dhacay u dabaaldegaysa inaynu la mid nahay oo inteena kalena uurka iyo caloosha aynu ka ogolnahay. Loomana baahna taa. Qodobka kale waxa weeye dowlad bay Somaliland dadkii deganaa dowlad bay isqabteen, dowlad bay isdileen. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ahayd waa laga adkaaday, waa laga soo gudbay, waa laga soo waa in marshuucaas ma midaan dhammaanba maalin walba in la yidhahdo Xamar caayo oo maxayeeyo maxayeeyo looma baahna. Waxa weeyaan nidaam baynu wax ka tirsannay, nidaamkiina cidda maanta ku fadhida ee kursigii Maxamed Siyaad Barre ku fadhida iyo kursiga Somaliland cidda ku fadhida ayaa iswaajahay. Horena way isu waajaheen, iminkana way iswaajahayaan. Taasaanay ka dhaxaysaa dadkan dhallinyarta ee reer Somaliland ee jahahabaabay ee mustaqbalkoodii iyo noloshoodiiba ka dhacay ee taagan cid habaarkeed. Waxaan leeyahay warniyow dan aa leedihiin inaad qabsataa baa ka fiican. Maanta Somaliland gudaheeda dhallinyarta joogta istaraatiijiyad alaale iyo istaraatiijiyad aynu hayno amba ujeeddo alaale iyo ujeediye aynu haynaa maanta ma jirto. Ma waxaynu u taagnaanaa un Somaliland difaaceeda? Somaliland ciidan baa difaaca. Somaliland dad inoo baahan Facebooka inaynu uga caytanna maha. Waa dal waxaa ka koray. Meeqaamkaagay dilaysaa, qofnimadaaday dilaysaa, caqligaagay dilaysaa, aqoontaaday dilaysaa. Ma jiro 35 jir Facebook baan Xamar ka caayaya taagani, ma garanayaanu ujeeddo alaale iyo ujeeddo dana iyo mustaqbal alaale iyo mustaqbal u haysto. Waxaan odhan lahaa waan kusoo gabagabaynayaa, xukuumadda Somaliland dhallinyarta ha u samayso ujeedooyin fog oo wax u tara, laakiin yaan ujeeddo looga dhigin Xamar caydeeda, yaan nolol iyo istaraatiijiyad iyo mustaqbal looga dhigin Xamar caydeeda. Xamar caydeeda meel kuma gaadhayno, meel alaale iyo meelayn ku gaadhina ma jirtee. Dadkan inay caqliga soo jeediyaan ayaa fiican. Waxaa jirtay Maalin dhaweyto golaha wakiiladu waxay ansixiyeen miisaaniyaddii qaranka. Miisaaniyadda waxaa ku jiray ciwaan la ydhaahda ilaalada internetka. Iminka muddo 7 sano ku dhow golaha wakiiladan xirfadayda warbaahineedka ka dhex shaqaynayay, weligeed maanaan arag ciwaan noocaasa. Markii aanu ogaanay, aan raadinay, aan isweydiinay halkay tano ilaaladan internetku ay gashaana, waxaan ogaanay inay tahay dhallinyar layidhi social mediahay Somaliland ka difaacdaa, oo min Yurub, min Hargeysa, min dabadda Maraykan iyo Yurub iyo ilaa Hargeysa layidhi way taxan yihiin. Somaliland ma difaacaane, malaha Muuse Biixi, xukuumadda Muuse Biixin bay malaha difaacaane. Waxaan leenahay 70,000 ee doolar ee wasaaradda maaliyadda ciwaanka noocaas ay u samaysay, bulshada Somaliland ee liidata waxa ugu qabato. Gabadh YouTube ka caytantana inay siisa maaha, inaan YouTube ka caytamona inay siisa maaha, laakiin waa in dalka wax loogu qabtaa. Baahiyo fara badan baa ka taaganay Somaliland. Annagaa difaacna, magacayaga ku difaacna, ka warbaahinta ku difaacna, habeen iyo maalin ka shaqayna. Cid allaaliya cidna odhan karta Somaliland difaaceeda, maxay hayday, caruur social media laga abaabulay maxay hayday ay waxu tartaa ma jirto. Waxa weeyaan anigu iminka Maxamed ahaan, marka laga yimaado wararka gudaha ee Somaliland gudaheeda, maalmaha igu hawsha badan waa maalmaha uu madaxweynuhu safar dabadeed u baxo. Dee cidina lacag iguma siiso, cidina ilama soo hadasho, iguma tirahda "Maxamedow, waxaaye waxaa samee." Qof ila soo hadlaa ma jiro, qof aan kala xidhiidhaa ma jiro, qof ii diraa ma jiro. Adeer, markaa carruurta gurigooda taasaa annaga waxqabad ah, taasaa bulshada reer Somaliland ah, taasaa Somaliland difaaceeda, taasaa garabgal madaxweynaha. Laakiin maaha carruur Facebooka Xamar ha qarxo iyo Ilaahay ha ololiyo, waxqabad maaha. Xishoodoo hayna habaarina. Haddii kale Ilaahay waxba lama ahaa inuu Ilaahay minutes gudaheedii nagu dumiye. Dembi ha u soo jiidin oo ha ku wiirsan qof islaama oo walaalkaayo oo dhibaata hayso.